الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. فضيلة الشيخ الدكتور ku mahadsan soo dhaweyntiisa. Runtii nin caraba oo gabiiba wuxuu yidhi qayb ka mida beytkiisa: "Kaxaamili tamrin ilaa Yathrib liya'kula." Qof marka yidhaahdo Madiina Munawaraan aadayaa, uu haddana u yidhahdo waxaan qaadanayaa intaas soo juuni oo timir ah, Madiina timir ma looga baahan yahay? Ismaba aadina. Madiina timir ma looga baahan yahay? Looma baahna. Marka innaga dabcan meesha culumaa joogta, haddaba meeshu iska barakaysan tahay, laakiin mar haddii la soo gaaray waa hadiyadii aan gudbin lahayn. Ikhwaanii, qeybta saddexaad ee xadiidka waxay leedahay: "Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxa laynaga doonayo oo ah dadka inaan kula dhaqanno buu wuxuu ka dhigay nakira, kadibna wuu sifeeyey, wuxuu yidhi xasan buu yidhi. Haddaba akhlaaqda min xayfi hiya, isku soo duuduube, waa immunity system, waa qeybta jihaasulmanaacaha qofka bini aadamka ku jira. Haddii jirkaaga la rabo in cudur la qaadsiiyo, waxaa la dilayaa jihaaskaas jirkaaga ku jira ayaa la dilayaa si cudurkii jirkaaga uu qaado. Qofka marka la rabo in islaamka laga marin habaabiyo ama meel kale laga tuuro, akhlaaqdaa laga dilaa. "Inama almu'minu alakhlaaq wamaa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabu." Waatanu lahaa shawqi. Ummadoo dhanba akhlaaqdan bay ku jiri kartaa. Haddaba waxaan rabaa inaan ogaanno maxaa loo dilayaa jihaasilmanacahaas. Maanta saad og tihiin, waxaan nahay 23% caalamka, halka Hunduusku ay ka yihiin 15, Buudiistaha ay ka yihiin 7, Yuhuudda ay ka yihiin 2. Waxaa la rabaa marka weelashaas maran in la buuxiyo. Dadka lagu buuxina waa da'yartiina meesha joogta. Waxaa la rabaa marka akhlaaqda laydinka dilo, sida duwalkii Spain iyo Portugal Al-Andalus lasuu dhihi jiray oo muslimiinta 800 oo sano ay maamuli jireen. Waxaa keliya uu cadowga uu ku furta waxay ahayd in da'yarta sidiina oo kale ah akhlaaqda laga dilo. Wuu og yahay cadowgu in uusan soo jibaaxi karin qalcaddeenna diineed iyo ishaysigeenna ijtimaaciga ah, isku duubnaanteenna ummadeed ma soo jibaaxi karo. Laakiin haddii qufulkaas jihaasilmanaaca ah waa idinkii haddii laydin soo maro, wax walba way sahlanaanayaan. Walidaalika Zwemer mu'tamarkii weynaa ee lagu magacaabo Almukhatataat Alisticmaariya, wixii colonialismka ama isticmaarka waxyaabaha ay ka tageen dardaaranadooda waxaa ka mid ah, ilan mu'tamar marka laga tegay tawsiyaad bayaanaad buu leeyahy. Wuxuu yidhi: qolyaha kane muslimiinta ah kama adkaan kartaan ilaa aad ka saartaan islaamkooda, kamana saari kartaan ilaa aad goysaan xiriirka Ilaahay la leeyihin, mana goyn kartaan xiriirka Ilaahay la leeyihiin ilaa inaad akhlaaqda ka dishaan mooyaan. Waa sababta keentay Qur'aankeenna min alifihi ilaa yaa'ihi isagoo manduuma akhlaaqiya iswata oo moral iswata, ethics wata ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Saa darteed waxaanu helaynaa axaadiid fara badan iyo aayado fara badan markuu Ilaahay uu leeyahay "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim", Caaishana ay leedahay fi xadiidi Albukhaari "Kaana khuluqu alqur'aan", nebigana uu leeyahay khuluq markuu sharxay wuxuu yidhi: "Albiru xusnu lkhuluq." Gadaal u wad xusnu lkhuluq albir. Albir fasir: "Laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Taqwada waxay soo socotay oo ay dhuunta birta ay martay, waxay isugu soo biyo shubatay. Waxaa loola jeedaa khuluqul xasan bir buu maray, dhuuntaasuu soo maray, aakhirka taqway noqotay. Xadiidka wuxuu isugu imanaya qaybta sheekha u ka hadlay. Haddaba akhlaaqdaas iyada ah nabiga sal Alla alay wasalam si gaar u ammaanay. Wuxuu yidhi: "Ina min aqrabikum ilaya majlisan", dadka aniga agteyda u dhow, dadka idinkugu wanaagsan yowma alqiyaamana aniga majliskayga u dhow. Qof aanan majliska nabiga sal lla slam raadinayn miyaa jira? Ayna weydiiye, ma waxaa jira qof aanan rabin nabiga inuu la fadhiisto yowma alqiyaama?
Innagoo dhan waan raadinaynaa. Halkaa Nabiga wuxuu yidhi marka, dadka aniga igu dhow waa dadka akhlaaqdooda wanaagsantahay, kuwa igu fog oo agteeda aad aad uga fogna waa kuwa akhlaaqdooda ay xun tahay, buu yidhi Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Qodobka kale wuxuu yahay wakhaaliq innaasa. Haddii la yidhi annaas, wuxuu noqon karaa muslim iyo hayri muslim. Wakhaaliq almu'min maaha, wakhaaliq almuslim maaha. Maxaa yeelay ninka kan ee muslimka aanan ahayn haddaan ku hormaro, kelimaadkan tirada badan aan aqrinay waxba ma tarayaan haddii falkeennu uu yahay fal aan akhlaaqi akhlaaq wadan. Walidaalika wuu run sheegay ninkii mufakirka markuu yidhi: maqaamu waaxidin fii alfin khayrun min maqaali alfin fii waaxidin. Hal qof dhaqankiisa wuxuu saamayn karaa, wax ka bedeli karaa 1000 qofood, halka 1000 muxaadaro oo la jeediyey, 1000 kitaab oo la qoray, hal qof aanay bedeli karin. Maxaa yeelay ninka kale muslimka ahayn wuxuu arkayaa sidaad punctuality u tahay markaad ballan dhigataan, waqtiga sidaad uga soo baxaysid. Wuxuu indhaha la raacayaa markuu hanti uu ku dhiibto sidaan isu dabamarinayn. Wuxuu la socdaa way of behavior, sidaad u dhaqmaysa, intaasuu la socdaa. Intaa waa inta marka uu kasbanay. Walidaalika ahmiyaddan ay leedahay dadkii gaalada ahaa akhlaaqda halkay ka qaateen waa inta diinkooda. Maxaa ka soo haray? Christianity, Judaism maanta maxaa ka soo haray? Akhlaaq unbaa ka soo hartay. Intaa unbaa laleeyahay dadka ay u sheegaan akhlaaqdaas iyada ah islaamka laga qaatay. Walidaalika buugga la dhihi jiray How to Influence Friends, كيف تكسب أصدقاء, oo late 80s buugagta oo best selling books ahaa fi العالم, qofkii min taraf ilaa taraf aqriyaayey ama aayad buu soo xaday ama xadiid buu meel kale la aaday, English buu ka dhigay. Dadkuna maanta waxbay u arkaan nin walba tafqashuu ku wata buuggaas, laakiin Qur-aankan Ilaahay marka dib loogu laabto macnahaasa ku soo baxay. Haddaba ninka kan ee gaalka ee dariskaaga ah wuxuu wax kaaga qaadan karaa bihada. Walidaalika waxaa la ii sheegay, waadnu ku aragteen maqaaticdaas, axad ducaad nin Suudaani ah islaantiisa waxay daryeel gaara ay siin jireen islaan iyadu ma aragtay Ingiriisa oo da'a. Waad ogtihiin dadka da'da ah ciyaalka waa ka tagaan, lama dareeyo, waxaa la geeyaa guri guri marka amaba isbitaal dadka waaweyn baa loogaga tagaa, cid daryeeshay markaa malaha. Wiilka waxaa laga yaabaa inuu soo xaadiro ay gabadha ay dhashay, waxaa laga yaabaa inay soo xaadiraan marka dhaxalka la qaybinayo. Inta ka horeysa ma arkaan, laa wax tiritaareyna mala waxa. Ninkan marka uu ku dhegan waa nin marka salaada marka u socdo gurigu maraa, waxbuu u keenaa, wuu tiritaaray, wuu ka warhaya isaga, islaantiisu isku bedelaan, isbitaal markay u baahato way. Dabcan aakhirkii markii ugu dambeysay ay naf baxaysay ayay waxay tiri: "Horta waxaan u baahanahay," bay tiri, "waan ashahaadanaya," sida la tilmaamayo. Kadibna waxay tiri: "Dhaxalkii aniga, dhaxalka waxaa la siinayaa," bay tiri, "ninkan Suudaaniga ah, kuwan aan dhalay ee iyagu soo ordayay ee markaan anigu dhintay yimid, kooxayaa laga siinaya." Halkaa marka islaanta waxaa bedelay dhaqanka wanaagsan baa bedelay. Waxaa kaloo iyadan aan raacinayaa qodobka kale, diinteenna akhlaaqda wanaagsan, nacam, iyadaa jannada lagu gala, waa miftaax. Maxaa yowma alqiyaama athqalu shayin fi miisaani alcabad, xadiidka saxiixa ah, waxa ugu culus ee miisaankaaga cuslayn akhlaaqda wanaagsan. Haddii akhlaaqdu ay iyadu dhantaal gasho ama ay kala dhantaalanto oo halkii la rabay ay gaari weydo, qofkaas waxaa laga yaabaa inuusan janno aanu gelin. Walidaalika arag in salaad keliya janno aan lagu gelin, soon keliya zake aan lagu, zake keliya aan soon aan lagu gelin janno. Waxaa muujinaya xadiidkii Abu Hurayra: yowma alqiyaama waxaa iman doona nin, xadiidkan la socda, waxaa iman doona qof heer wuxuu la iman doonaa salaad fara badan, muxuu kaloo la iman doonaa zake fara badan, muxuu la iman doonaa soon fara badan. Haddaba baabulcibaadaat baanu maraynaa. Salaadiisa ninka kan muxuu marayaa? Levelkuu marayaa meesha ugu sarraysay. Baabalcibaadaat baanu ku jirnaa. Soonkiisa levelkuu marayaa? Halka ugu sarraysay. Baabalcibaadaat baanu ku jirnaa. Zakadiisu halkay maraysaa? Halka ugu sarraysay. Intaa bay la socotaan. Saddexda shay ee ugu muhiimsan arkaanu lislaam waa ku guulaystay, very successful ilaa xad ma wuu ku guulaystay oo jalad marka mar ma laha. Laakiin wuxuu yimid waqad daraba haada wa shatama haada wa akhada maala haada. Laakiin wuxuu soo meesha yimid isagoo kana dharbaaxyo liqsiiyey, kanna uu aflagaadeeyey, kanna xoolihiisa uu dardaray, midna uu shankuuley. Shankuule ma taqaanaa? Waa la yaqaan, waa ka soconayna. Nin walba waxba u geystay. Walidaalika Nabiga sal alla alay slam markaasuu leeyahay waxaa laga qaadaya xasanaadkiisa, markaasaa iyagii la siinay. Haddii wax la waayana lafihiisa loo soo dhaadhacay. Waxay dhahaan marka aakhara marka la joogo, marka keliya qofka laba mar buu minus gelaya, profitkana minus buu ka gelaya, waa faa'iidadii, Lafihiina waa loo soo dhaadhacaya. Marka kan haddii xasanaadkiisa la waayo, uu noqdo nin iska zigzaaga uu ka sheekeynaya sheekha, oo salaadiisu maanis ay ku jirto, oo wixiisa dhan maanis ay ku jiraan, waxaa loo soo dhaadhacaya wixiisa kale. Halkaa way marka meesha uu tilmaamayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba yowma alqiyaama waxaa iman doona khuluqdaas oo qofka waxa u weyn la hormariyo, lagu hormariya akhlaaqda. Markaas si loo kobciyo waxay u baahan tahay daraasaadkeenna tarbawiga ah, hadday noqon lahayd madaariista, hadday noqon lahayd iskuullada, hadday noqon lahayd jaamacaadka. Inta waxaa loo baahan intuu soo gala manhajkeena inuu soo galo. Walidaalika waxa ugu wanaagsan ee qofka lagu barbaariyo akhlaaq, iyada furihii ah. Waxay dhahaan Western studies integrity. Waxay dhahaan integrity waa qofka inuu dareemo inay marwalba kameradu ay hayso. Diintaana noo sheegta muraaqaba ah, yani bimacnaa haddaanay kamarada xitaa aanay ku hayn, qofki inuu dareemo waxba inuusan xadi karin, ama is yidhaahdo bahashii baa kugu wajahan oo diiraddaa ku saaran. Diintu waxayna bartay mar walba inuu integrity ku jiro. Walidaalika macno ma samaynaysa inaan ku dhaho internetka ha gelin, baabka meesha ha gelin, fasaad book ha furanin, fasaad book ha furanin, ma aragtay, ma meeshan ha gelin, qolada ha la hadlin, kan ha la fadhiisan, kan wax weydiin. Macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya in aan kugu xiro qalabkii kuu suurtagelin lahaa kan beenta sheegaya inaad tiraahdo been baad sheegaysaa, kan zinada kugu yiri inaad tiraahdo soco, kan ma aragtay isku dayo inuu madaxaaga u bedelo in aad markaa tiraahdo iga soco. Walidaalika organizationna shaqaysanaya, ikhwaani, organizationada Freemasonska weli bishan marka la gaaro shaqadoodu aad bay u badan tahay. Waxaa shaqaysanaya qolaha liberalismka, wax kale maaha, tviyadaad ka dareemi karta incikaaskooda. Waxaa shaqaysanaya wax alla wixii organization. Walidaalika waxay dhahaan ilaa 25,000 organization oo shaqo kale aanan qabanayn, waxa ay ku dhaqdhaqaayana ay tahay hanti gaaraysa 150 milyaar baa shaqaynaysa, wabilakhas maalmaha la leeyahay high seasonska oo kan hadda ku jirtaan. Maxaa yeelay waxaa meel walba marka la xiro, dabcan meeshiina waan garanaya inay saas noqon karto, waa suurtagal. Meel kasta marka la xiro Yurub, waqtigan marka la gaaro season Christmaska marka la xiro, waxaa furan meesha khamrada iyo khamaarka, iyadoo lama xiro. Maxaa yeelay waxaa la rabaa fasaadkaasi marka inuu meeshiisa u gaaro, awajkiisa inuu gaaro. Dadka laga shaqaysanaya waa da'yarteen, waa dadka laga shaqaysanaya. Walidaalika qofka marka akhlaaqdiisu ay dhimato wuu bahdalmaya. Inuu xaday waxba lama aha, inuu xisdabamari waxba lama aha, inuu markaa uu yidhaahdo dadka jeebkoodan geli waxba lama aha, in aanu waalid ixtiraamin waxba lama aha. Walidaalika hala yaabina maanta da'yarteenna, ama ha noqdeen kuwa waddamadeenna jooga ama meelaha waddanka ku dhow, waddankeennii labaad oo kale, meelahan aan joogno iyo meelaha aanu ka nimid. Barnaamijta maanta aad arkaysaan ee aad la basgareeyo waxaa ka mid ah Lost Boys. Lost Boys barnaamijku wuxuu diiradda u saaray nimanka da'yarta Soomaalida. Hadda haddii ducada la furo, markii waxaad arkaysa in la shuyuukhda ha u soo duceeyeen ilmo saa naga noqday. Waxa dhibta maanta ay haysato amaba focuska la saaray ama guryaha laga saaray waa da'yarta. Maxaa yeele waxaa la og yahay ninkan da'yarta ah ama kan isagu da'diisu weli ay yar tahay in laba shayba la marin karo: in la marin karo shahwadii oo jibiliyan oo innately ugu beeran tahay, shahwadii already waa diyaarsan tahay, iyo shubha markaa la geliyo. Akhlaaqda si loo dilo keliya maaha in tvda laynoo soo maray, keliya maaha special design websites, keliya maaha in laynoo sameeyey. Xataa waxay soo gelaysaa macallinka physicska dhigaya 1% buu markaa kuu soo marinaya, kan mathka dhigaya 1% buu soo marinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo anugu fakarkayga waan dhiibtaa, laakiin adigay kuu taal. Waana sababta keentay dadka da'yarteenna meelahan markay waxbarasho ay tagaan, markii waxaa bilaabay inuu keeno as'ilo oo noocan ma santaag uu ku jiro oo uu leeyahay diinka waxaa la rabay saa inaysan ahayn, waxa uga horreeya weeraray waa xuduudii, waxa uga horreeya weeraray waa dastuur, inuusan diinta ay noqon karin. Waxaasoo dhan markii waxaad arag way ka soo baxaya. Ninkan ma oga marka nin baa u soo shaqo taga. Isagu wuxuu moodayaa inuu barayo physics, wuxuu moodaya inuu science uu barayo, laakiin wuxuu baraya howlo kalu baraya. Tan tii suubiska ismiya Sheekh, tii suubiska. Marka insha Allah waa iska dhamayn. Walaalka Nabiga sala Allahu alayh wasalam waa tan Ilahi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju Allah walyawm alaakhir. Rasuulkay ku dayasho idinkugu sugan tahay lana yidhi. De Nabiga sal ly salamna waxaa la yidhi kaana khuluquhu lqur'aan. Khuluqdiisa markii si gaara loo sifin, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Haddaba siday aniga adiga oo Ilaahay subxaana wa tacala xalkeenu og yahay, say suurtagal noogu tahay Nebiga sala Allahu alayh wasalam heerkiisa inaanu gaarno? Maxaa yeele Nebiga waxay dhahaan kul maa min khaslatin min khisaali alkhayri ilaa wajtamacat fi lmustafaa Muxamadin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wax alla wixii khayr aad sheegtay Nebiga isugu tagtay, wax alla. Haddaba waxay dhahaan marka si qofka uu u gaaro waa inuu ka fogaado arkaanta Khatarta ah ee sayi lkhuluqiga. Kow, jahligu isagaa dadka akhlaaqda xumada gaarsiiya. Waxaad arkaysaa qof reer wanaagsan ka dhashay, laakiin suurtagal ama ah inuu waxbarasho u tago ama reerku ay biil intay u waayeen ama waxbarasho inay u diraan. Tii waxay keentay marka in ignorance u yimaado, jahli inuu yimaado. Jahligu akhlaaq xumuu keena, akhlaaq xumo. Laba, shahwadu akhlaaq xumay keentaa. Maxaa marka qofka inuu meelo xunxun uu galo ama masawiro xun uu daawado ama mucaakasaad uu waddada uu ku sameeyo ama maanta dhan uu shahwo uun ka fakeriyo, jahligaa keena. Ghadabka ama carada jahliga waxaa keena akhlaaq xumada. Ghadab baa imanaya. Guryaheena furooyinka ku bata maxaa keenaya? Wax kale maa, qofku uu caroonay waa labada way kala tegayaan, islaantii baa kacsan, oday baa kacsan, waxaan macno lahayn islaris maara waxa ugu liita ay guryuhu ku burburaan. Wax kalena maaha, akhlaaq xumay ka turjumaysaa. Ayaga dulmiga waxa waa akhlaaq xumo. Waxay dhahaan marka almurakabaat alarbac ayaa jira oo in aldulm والshahwa والghadab iyo maaragtay jahliga. Afartaa waxay dhahaan oo sayi lkhuluq lagu magacaabo waa meesha ay ka timaada. Nabiga sal alla alay wasalam lafd jaamic wuxuu wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Haddaba daraasaadkan tirada badan ee laynoo dhigay sociologyga la xiriira, markaa shaqada tagtid interpersonal skills ee ula dhaqantaa iyo maxaa integrity noqonaya iyo hebel markuu fadhiiso kelmadda suu u jawaabaya ay workforcega sida mentality, waxaasoo tirada badan laynoo aqrinayo waxaa lasoo jarjartay hadihi almadrasa almutakaamila, manduumadan iswadatee qur'aaniga, manduumadan iswadatee xadiidiga inta laynoo soo jarjaray baa suuqa laynoo keenay. Innagana marka kaana noocan ma xataa diinka uu ku jiro halkaasuu munbahir uu ku yahay, laakiin qofka kitaab Allahi aqriya, qisat Yuusuf keliya majaalka ma saamaxaye, wuxuu inta Ilaahay subxaana wa tacaala darsi uu nagu bara dadka in lala dhaqmo. Arag salawaatu rabbi calayhi salaam, arag nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, yani bimacnaa xabsigii isagoo ku jiro reaction ma bixin, waa nin mutawaadic badan. Yaa saaxiibay sijin arbaabu mutafariquun, walaalihii oo dulmiye baa u imanaya, markaasuu yidhi wajaa'a bikum min albadow min bacdi an nazaga ashaytaanu bayni wa bayna ikhwati ina Rabbii latiifun lima yashaa. Kamama hadlinba, ceel baa laygu riday baabkaa ma dhihin. Ma haddana uu hor taagay, markaasuu yidhi laa tathriiba calaykum alyowm. Haddana falamaa jahazahum bijahaazi, haddaba wax alla waxay markay usoo shamasi raadsadeen wuxooda uu siinayaa, markay bibidaacatin musjaatin uu kordhinaya. Waxaasoo dhan waa wax ka yimid akhlaaqdan wanaagsan. Haddaba akhlaaqda wanaagsan ma rabnaa inaan baranno? Waxaanu ka helaynaa hadihi almanduuma alqur'aaniya ee aanu haysano. Wailaa huna billahi towfiiq.